Soo dhawaada khaaray. Doorashadii Somaliland ayaa geli doonaa. Horta Cabdiraxmaan Ciro dadku inta badan waxay soo dhigayaan inuu madaxweynaha Somaliland yahay, laakiin warar badan ayaa iska daba dhacayo. Codadkii 100% lama tirinin. Midda kaleo la isku haysto waxay tahay, taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro waxay sii geliyeen baraha bulshada in Cabdiraxmaan Ciro oo guuleystay, si hadhow loo dhaho codadka waa la dhacay. Muuse Biixi ilaa hadda ma hadlin, taageerayaashiisa kalsooni ay qabaan, waxdooda ma jirto. Maxay arrintaas ku dhacaysaa laleeyahay? Marka waxaa laleeyahay Muuse Biixi natiijada wuu og yahay inuu asagu madaxweynaha yaana wuu la socdaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sii geliyay brobagandada oo laleeyahay 70% oo horeeya, 80% oo horeeya, 60% oo horeeya. Waxa loo dhahayo waxaa waaye guddiga doorashooyinka maysan gelina, waxaa gelinayo taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciro. Kadibna waxay dhihi rabaan hadhow doorashadii waa la dhacay, waa lagu shubtay, Ciro ayaa horreeyey. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh, inkastoo dadku inta badan isku raacsiin in Cabdiraxmaan Ciro uu horeeyo. Bal waa arki doonaa meesha ku dambeysa arrintaas oo falqeyn doonaa. Arrin weyn ayaana ka jirto khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana gadaal ayaan markaasi qayb dambe ka falqeyn doonaa. Marka ilaa iyo hadda codadka meesha la yihahdo Berbera, Hargeysa iyo Boorama lama tirin. Haddana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ciro horeeyo. Waa sax, Cabdiraxmaan Ciro uu horeyn karaa marka la fiiriyo Burco iyo markaasi goboladan kale, maxaa la yidhahda, Ceri Gaabo iyo marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Ciro uu horeyn karaa, sababtoo asaga deegaanadaas inta badan in laga daro Oog oo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro horeyn karo. Meelahaas oo dhan waxaa la dhihi karaa odayga Muuse waa laga horeeya, laakiin codadka badnaa xaggee yaalaan? Hargeysa yaalaan. Waxay kale yaalaan codad badan meesha la yihahdo Boorama. Waxay kale yaalaan codad kale, waxay yaalaan gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Marka intaasoo cod ayaa dhiman, tirintu way dhiman tahay. 100% Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland lama dhihi karo. Dad badan ayaa wax soo yaaciyeen in Cabdiraxmaan Ciro yahay madaxweynaha Somaliland, laakiin shaki ayaa jiro. Cabdiraxmaan Ciro dadka intooda badan way rabaan inuu madaxweyne noqdo, laakiin waxaa waay waxaan haqadan inaad sheegto ma ah arrimaha. Marka aan natiijo la-aan guddiga doorashooyinka aan ka soo bixin ee baraha bulshada lala wareegayo, natiijo rasmiya maahan. Dadku ha ogaadaan, Ciraa horeeye, Ciraa horeeye, Ciraa horeeye, Ciraa horeeye. Waxaa waaye marka dambena waxaa waaye Ciro waa laga guuleystay. Hadday dhacdo kawar, waxaa waaye hadhow waxaa la rabaa doorashadii Ciro waa laga dhacay. Marka si hadhow la dhaho waa loo dhacay codadka, taageerayaasha Ciro waxay sii geliyeen brobagando ah in Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha, meel walbana asagoo ku horeeya, Facebookyada, YouTuberada, meel kastoo Cabdiraxmaan Ciro qabsaday. Marka anagu ma diidanin Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo oo Somaliland madaxweyne ka noqdo, qof diidan ma jirto, laakiin waxaan dareensanahay natiijada la baahinayo inaysan sax ahayn oo khiyaano ay ku hoos jirto oo arrimo badan lagu hoos jiro oo markaa lagu hoos duugayo, si hadhow loo yiraahdo arrintan waxbaa ka jiray, waxbaa ka qarsoonaa oo Muusa booba si loo yihahdo. Marka natiijada rasmiga ah iyo doorashada lagu kala harigi doono waxay ka kala dhici doontaa Awdal State, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Waa saddexda gobol ee ugu muhiimsan waayba doorashada marka la fiiriyo. Togdheeraa soo afareyso. Marka codadkaasi waxaan leeyahay laguma kalsoonaan karo. Gobolka Sool waxaa kasoo galay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro, waa sax, waxa la ogyahay gobolka Sool waa intay Caynabo iyo Oog waay, Cabdiraxmaan Cira kasoo galaya. Cerigaaba Cira kasoo galaya, waa Sanaag. Marka Ceel Afweyni meelahaas dhan waxaa kasoo galaya Cabdiraxmaan Ciro, waa la dareensan yahay, laakiin meelihii weynaa lama gaarin. Maadaama meelihii weynaa codkooda aan la helin, in Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland lasii yiraahdo wax micnaha ma sameynayso. Inaad wax propaganda oo beena sheegtana wax saxa ma noqonayso, laakiin natiijadu way socotaa, meeshii ugu weyneed ee lagu kala xerar lahaana way dhiman tahay. Marka Muuse markaa fiirisid aamusnaantiisa, kalsoonida inuu wax og yahay ayaa umalaysaa oo Muuse Biixi uu soo noqon doono, taasa aniga dareensanahay. Walow leeyahay xisbiyada inta badan, Faysal Calool kale xisbigiisa wuu dhacay, meel cidloo taagan yahay oo waxaa waaye natiijana ma helin. Xisbiyada dambe ee mustaqbalkana kama mid noqon doono, waa laga tegaa laleeyahay. Halkaasna waxaa ka dareemi kartaa halis kaloo weyn oo asagana soo wajahday ninka la yihahdo Cabdiraxmaan, ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe. Xisbiyada marka kor usoo kacay ee natiijada fiican keen waa Kaah iyo marka nimanka la yihahdo Horseed. Hilaaca naftigiisa ma tabar badno, laakiin weli meeshiisa waa dhiman tahay. Awdal State ayaa markaas odagaasi oo ku lug leeyahay. Marka xisbiyada soo socota ee mustaqbalka ayaa markaas ay ka mid noqon doonaan. Xisbiyada inay haraan laga yaabo ay ka mid noqon waayaan mustaqbalka dambe waa Kulmiye iyo markaas UCID, waa xisbiyada qadiimiga ah oo muddo soo jiray. Inay labadoodaba laga tagaa laga yaabaa oo markaasi ay ka haraan tarinka, xisbiyo kale la sameeyo, si ay hadhow xisbiyadaasi meesha uga baxaan, magacyo kale xisbiyo kale lasoo diiwaangeliyo ama xisbiyada kale iska diiwaangeliyana dhici karto. Marka Muuse wuxuu doonaya 5tan sano keliya inuu soo baxo, xitaa xisbiga Kulmiye yaa lasoo saaran haddii la rabe, inuu horta asagu madaxweyne noqdo ayuu doonayaa. Taasna waa midda hadda uu ku dadaalayo.
Dad fara badanaa la arkayay oo dhahayo Muuse Biixi kalsoonidiisa 100% waay, wuuna soo baxaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, isha ayaan ku haynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro oo madaxweynaha Somaliland yaana afka lagu gelinin, arrintaas weli laguma dhawaaqin. Waan ka tegaynaa Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrinteeda weli way taagan tahay xiisadii, waana lasii kala fogaanaya, inkastoo wada hadal oo jiro oo Axmedoobe loo sheegay in guddiga doorashooyinka uu sii hakiyo, inaysan ku dhawaaqin jadwal doorasho. Isagana waxuu codsaday in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso arrimaha dastuurka iyo maxaa la dhamaystirka ay wado, inay dib u dhigto si wada hadal loo gaaro. Isbedelo markaasi waxaa dhici karo in ay isku soo dhawaadaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas ayaana qorsheedu socdaa. Guddigii Kenya ka yimid ee Soomaalida ahaana wadahadal ayay markaasi labada qolo kala dhex dhigeen, wadahadalkiina weli socdaan, guddigii weli Muqdisho ku sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedo waxaa umaleysaa laba mowqif oo kala fog inay taagan yihiin oo 100% isku soo dhawaasho inuusan jirin ayaa umaleysaa. Laakiin haddana guddiga ayaa ku dadaalayo in natiijo wax ku ool ah ay kasoo baxdo, markaasi labadaas dhinac oo isfahmaan. Si marka loo fiiriyo, Axmedo wuxuu ku adkeysanayaa inuusan doorasho la-aan joogi karin, wuxuu kaloo ku adkeysanayaa in dowladda federaalka Soomaliya qalad uusan ku raaci karin. Marka labadaas arrin isma qabanayso yidhi, in aan anigu iska sii joogo anoona ma dheedeysanin ma ii suuragelayso, waana sax. Midda kale, wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uusan ku raaci karin qalad dastuur aan loo dhammayn, in markaasi dowladda ay dhamaystirto. Taasna ayaduna waa sax, oo waxaa waye in la wada galo arrimaha, go-aan laisla wada gaaro ayaa fiican. Walow Puntland hore u maqneed, haddana waxaa leeyahy waxaa maqan markaas kusii darsantay nimankan lagu magacaabo Jubbaland. Marka xisadu ma sahlano. Xamse Cabdi Barre ase naftikiisa kawaanka ayuu saaran leeyahay odag, haddii xaaladda meel loo ceeriyo la waayo, in xilka laga qaado si markaasi Puntland ama gobolka Gedo loo siiyo ayay tegaysaa leeyahay, oo Xasan Sheekh Maxamuudna taasna uu ku fikirayaa. Haddii natiijo laga keeni waayo wadahadalka, wuxuu go-aan ku gaaray in Xamse Barre xilka uu ka tuuro, kadibna uu markaasi meesha soo geliyo laba, maxaa la yihahda, qolo midkood oo ah reer Gedo oo ninkaasi ninka la Fartaag uu ka socdo inuu wasaare ka dhigo, ama ninka la yidhaahdo Jubbaland, nin la yihahdo Puntland nin ka socdo oo asagana reer Nugaal ah inuu keeno, oo weliba beesha Ciise Maxamuud ah inuu markaas ka dhigo madax ra wasaare, si uu markaas usoo jiito reer Puntland. Ayadana qorshe kale ayaa halkaasi kasoo baxay oo waxaa leeyahay taageer ayuu ku raadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa arki doonaa xiisada meesha ku dambeyso, laakiin hadda siday wax u socdaan si laisugu soo dhawaan kara ma ahin. Labada qolona way sii kala fogaanayaan. Natiijada kasoo bixi kartana waa mid aada u wanaagsanayn ayaa laleeyahay, maadaama dee Axmedna meel ku dhegay, Xasanna meel ku dhegay, isku keenidoodana culeys ay noqoto, ra-isul wasaarihiina u dhexeeyana nin qabow yahay oo markaasi Axmedna arrintiisa uu kasoo adkaan waayey. Dowladda federaalka Soomaliya ay leedahay war natiijo noo keeno, Axmed kasoo adkaawo, go-aan kasoo gaaro doorashada. Waxay marka Axmed oo naftikiisa culeysa saaran doorashada inuu qabto oo iska mootiyo. Dowladda federaalka Somalia wax badan kaga xiran Axmedoobe, sida Puntland oo kale ma ahayn, asagu isma adkeyn karo, sababtoo dowladda wax badan oo kaga baahan yahay. Oo markaa dowladda federaalka Somalia waxaa leeyahay 17 milyan oo doolar oo markaas bil kasta miisaaniyadda kabka ah ayaa ku baxda, waana maamul keliya dhaqaalaha ugu badan qaato. Maxaa la yidhi, miisaaniyadda kabka marka la yidhaahdo, 17 milyan oo mashaariic iyo lacaga kaash isugu jirto ayuu Axmedoobe bil kasta helaa, halka maamulada kale 6 milyan iyo 5 milyan ay ka helaan. Isagoo lacagtaas faraha badan ayuu ka helaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ayaa kaga xiran, waxaas kaga xiranna waa arrimo muhiim ah oo markaas loo baahan yahay. Weliba beesha caalamka cadaadis ayay saari doontaa la yidhi Axmedoobe haddii lacala isku isdoorto, taasna culeys kale oo Axmedoobe ka baqayo waaye. Marka wuxuu doonayaa si maskaxaysan ama farsamaysan in markaasi wax loo xaliyo. Waloo arki doonaa wixii kasoo kordho ee barnaamijyadaasi, halkaan ay kugu soo gudbin doonaa doorashada Somaliland meesha ay marayso guud ahaan. Meesha waa natiijada lagu dhawaaqayo waxaa la sheegay 7 beri, laakiin ay kasoo hormartana way dhici kartaa. Waa mahadsantii barnaamij sheer gare, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijkan kulmi doono, fi amaan illah.